Daily conversation, wicitaan saaxiib. Hi, how are you? Sidee tahay? Is Alisa there? Alisa ma joogtaa? Speaking, what is up? Ayadoo kula hadlaysa, maxaa jira? Yes, is she? Haa, waa iyadii. Maxaa jira? Labada waa dhihi kartaa. What's up? Maxaa jira weeye. Speaking, haa, way kula hadlaysaa, maxaa jira? Why haven't you answered the phone? Maxaa telefoonka uga jawaabi weyday wicitaanka? Means I have been calling you all day. Waxaan kusoo wacayay maanta dhan, maxaa telefoonka u qaban weyday? My bad. B wuxuu yidhi, "My bad." Waan ka xumahay. I'm sorry oo kale wey. I had, waxaan lahaa, chores to do, hawlo. Means I'm cleaning up or cleaning up. Nadiifin iyo waxbaan ku jiray, weelashaan dhaqayay. That is all right. Taasi waa sax. B wuxuu yidhi, "What was the reason for your call?" Ujeedada wicitaankaaga muxuu ahaa? Maxay soo wacaysay? Maxay iga rabtay? I wanted to do something tomorrow with you. Waxaan rabay inaan berri ama meel aadno, hawl ama dalxiis ama filin aan aadno meelahaas. I want, waxaan doonayay, to do something tomorrow with you, inaan arrin wada sameyno oo kale. Yani meel aan aadno, israacno oo kale. B wuxuu yidhi, "Sounds good." Waa hadal wanaagsan. What did you have in mind? Maxaa maankaada ka guuxayay? Maxaa maskaxda ku haysay? What did you have in a mind? Maxaad maanka ku haysay? I was thinking about seeing a movie. Waxaan ka fekerayay inaanu film soo daawano. Seeing means watching. Okay, let's go see a movie. Okay, diyaar baan ahay. Waanu daawanaynaa. Ee wuxuu yidhi, "Until then," ilaa goorma marka? Until then, ilaa goorma? Talk to you later. Talk to you later. Xogaa kadib anaa kusoo wacaya. Talk to you later. Xogaa kadib